Walaalayaal, baryahan maana soo geli jirin Facebooka. Waxaan aada ula yaabay nin walaalkeena oo soo gelaya Facebooka oo kusoo qortay aniga magacayga oo soo dhigaya dad qaaqaawan oo leh waxaan ahay anigu Axmed Biif. Ninkaas ayaan caawa rabaa inaan insha Allahu tacaala u jawaabo bacd aldarsin, insha Allahu tacaala bacd aldarsin, insha Allahu bacd aldarsin soo gala oo markaa sheergaraya. Dhammaantiin walaalayaal waad salaamantihiin insha Allahu tacaala. Khayr khayr baanu ku jiraa, barwaaqaanu ku jiraa, nimcadaas aanu ku jirana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu mar walba noo siyaadiyo. Idinkana waxaan ka rajaynayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu nimcadaas idin keeno oo idin soo haleysiiyo. Waa nimco aan runtii dhammaanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo gartay. Kuwa ka maqan oo asxaabtaydana Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay nimcadaas ay helaan iyaguna. Marka dad fara badan oo aan garanayo baan arkayaa. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Waxaa jirta Cali Axmed Cali, Cali Axmed Cali walaalkay, kolleyba wariyaa tahay. Warniyow, anigu beryahan ma soo galo hawshan iyo maaragtay Facebooka ma soo gelin, waayo waxbarasho iyo hawl baan iskaga jiraa, meel baan cayrsanayaa. Waxaa jirta qof igu qaraabanaya oo maalin kastaba soo gelaya oo walaalayaal wuxuu samaynayaa qofkaasi aniga magacayga Axmed Biif buu intuu kusoo qortay naaga qaaqaawan buu soo dhigayaa, dad qaaqaawan buu soo gelinayaa. Wuxuu leeyahay 1000 share baan rabaa, 1000 like baan rabaa. Xishoon maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishoon maayo, been abuur buu samaynayaa. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, qofkaasi intaad la hadashaan, bal qofkaasi intaad la hadashaan u caqli celiya oo waxaad tiraa: war ninkaa maxaa ka rabtaan? Ninkaasu Facebookna ma soo galo, baryahan oo dhan ma aana soo gelin, goor iigu dambaysay ma aqaan. Marka garan maayo ninkaasi, garan maayo walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala isagana waa u ducaynaya in Ilaahay hanuuniyo. Waa qof wax ka qaldan yihiin oo walaal wax ka qaldan yihiin. Haddee miskiinkaa dalabulcilmiga ah oo dalabulcilmiga ah oo halkaa iska jooga inaad maalin walba been sheegto oo naaga qaaqaawan iyo wax baalkii soo dhigto waa wax laga fiican yahay. Aad baan uga qiirooday walaalayaal. Intaa wuxuu soo dhigayaa sawirkiisana waa soo dhigayaa sawirkiisa iyo maaragtay kuu samaysanayo Facebookigaa soo gelin doonaa insha Allahu tacaala. Waa qof aad iyo aad maaragtay dembi korsanaya, dembi buu korsanayaa. Qof wanaag iyo ka shaqaynaya maaha. Qof walaalkiisa inuu ku qaraabto magaciisa maaragtay oo dad qaaqaawan 24-ka sac waxaan Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala uu soo geliyo Facebooka waa wax aad looga fiican yahay walaalayaal, waa wax aad looga fiican yahay. Marka qofkaasi waa qof aan xishoonayn, waa qof aan xishoonayn walaalayaal. Marka waan la yaabay, aad baan ula yaabay walaalayaal. Hadda marka insha Allahu tacaala war bal walaalayaalow, intaad u qortaan maaragtay fariimo, waxaad tirahdaan: horda Ilaahay ka baq. Intiinaas hadda haddaad fariin u qortaan oo tidhaahdaan niyow xishood oo Ilaahay ka baq oo been abuurka aad samaynayso qabri iyo qiyaamaha kaa dambeeya, been abuurka aad samaynayso nin walaalkaa ah oo miskiina oo halkaa jooga oo dalabatulcilmi ah inaad been ka sheegato 24-ka saac been sheegto, tiraahdo naaga qaaqaawan iyo hablo qaaqaawan iyo aad soo dhigto, hablo asturan, 1000 like iyo waxaan ku doonayaa 1000 share aad tiraahdo, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq, war Ilaahay ka baq, war adduunyaa joogtaa, war maalin baa joogtaa, war maalin baa joogtaa.
War maalin baa joogtaa aad maaragtay qofka aad cafis weydiisan karto, laakiin hadhowdii aakhiro markaad tagto oo Rabbi foolkiis aan wada tagno, maxay kuu noqonaysaa walaalkayow? Waa igu been abuuranaysaa, been baad igu sheegaysaa, been baad iga sheegaysaa, waxaanan ahayn baad iga dhigaysaa. Maxaad ka faa'iidaysaa marka? Bal maxaad ka faa'iidaysaa? Maxaad ka faa'iidaysaa cirdiga iyo sharafta walaalkaa inaad 24-ka saac inaad magaciisa intaad ku qaraabato Facebooka soo dhigto oo tiraahdo 1000 like-ga iyo 1000 share ha lay siiyo? War miyaadan qof xishoonaya ahayn? War miyaadan Ilaahay ka baqayn subxaanahu wa tacaala? War miyaadan Ilaahay ka baqayn? Ya walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaariye, u gala. Wallaahi inaanan u helin oo Facebook inaanan waktiba u helin. Hadda caawa casharkii oo socda waa maqlaysaan, casharkii baa soconaya. Qolka koraan soo galay calashaan haddaa lay sheegay, waxaa la yidhi niyow ninkii waa ku soo dhigay, wuxuu soo dhigay naaqaaqaawan iyo waxbuu soo dhigay, maalin kastana saasuu soo dhigaa, nin xishoonaya maaha. Walaalayaalow, bal la hadla, Ilaah baan idinku dhaariyay idinkaa khadka ku jiree. Caaqil Cabdiyare, walaalayaal, bal ninkaa intaa la hadashaan, bal ninkaa intaa la hadashaan, walaalayaalow, bal maxaa kaa qaldan dhah? Maxaa ninkaa ka rabtaa? Intiinaasi haddaad u qortaan oo fariimo u reebtaan, ya oo tidhaahdaan Axmed Biif buu ku soo galaa, Axmed Biif, khamiis waxaan qabaa, khamiis waxaan qabaa, khamiis waxaan qabaa, khamiis waxaan qabaa, haa, khamiis gududan baan qabaa buu soo dhigaa iyo khamiis kaloo cad. Xishoon maayo, Ilaahay ka xishoon maayo. Qof Ilaahay ka xishoonaya maaha walaalayaal. Ya marka waa igu been abuuranaya walaalayaal, waxaanan ahayn buu maaragtay iga samaynayaa. Qofkuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa og waxa uu yahay maaragtay. Haddaad adigu beentaada iyo waxaad sheegayso waxba ku noqon maayo, laakiin waxaan u fahmay anigu qof doonaya 1000 like-ga iyo 1000 maaragtay share ah buu doonayaa. Intaas like iyo share buu doonayaa bas, sheekadiisu ma dhaafsiisana like iyo share, ma garateen? Marka walaalayaal, u sheega, baryahanaanan soo gelin, waa iga faa'iidaystay. Dhowr iyo 30,000 buu marayaa, dhowr iyo 30,000 oo like buu marayaa, dhowr iyo 30,000 buu marayaa oo dadka, ma garatay? Marka walaalayaal, u sheega, waxaad tirahdaan Ilaahay ka baqa, ma garatay? Ninkaasu halkaasuu joogaa. Waxa weeye qofka dulmanaha ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiisa waa aqbalaa. Hadda haddaan u ducayo qofka ninkaas, haddaan habaaro, habaarkaas waa ku dhacaya, habaarkaas waa ku dhacaya, laa shak. Laakiin walaalayaal, habaari maayee, dee waxaad tidhaahdaan u sheega oo waxaad tidhahdaan xishood, xishood, oo maxaa waxaa samaynayso naga daa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq, oo haddaad magacaaga ku galayso share iyo haddaad rabto magacaaga ku gal. Ya ha Axmed Biif, Axmed Biif buu ku samaystay, Axmed Biif buu ku samaystay. Waa qofkaas walaalayaal. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynayaa inaad maaragtay ka hadashaan oo caawo intaa u gashaan maaragtay. Bal waxa weeyaan maya, alxamdulilah walaalayaal, anigu alxamdulilah barwaaqaan ku jiraa walaalayaal, alxamdulilah. Cumar Cabdullaahi Cali, walaalkay Cumar Cabdullaahi Cali, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Abwaan Qays, Qays Saalax Qays, maasha Allah, maasha Allah. War walaalayaal, waa kala baadnay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dee waxa weeyaan mar baan insha Allahu tacaala soo gelayaa, mar baan idin soo geli doonaa haddii Alla yidhaahdo, oo idin soo diyaarin doonaa muxaadaro. Caawa casharkii baanu ku jiray, marka ninkaasa iga caraysiiyey, waxaan usoo galay wax kale maaha, casharkii waa ka hadda wiilashu ay ka baxayaan, ma garatay? Marka kor baan soo galay si aan ninkaa u radiyo, si aan ninkaa u radiyo walaalayaal. Marka ninkaasu waa nin aad iyo aad iyo aad wax iiga rogtay, waan la yaabay. Cabdullaahi Balwaan, Balwaan walaalkay, Walaalkay waa ku salaamayaa saaxiib Balwaan, wariye sare, saaxiib waa ku salaamayaa wariye. Waxaana kuu sheegayaa wariye, ninka Axmed Biif soo saartay oo aan Ilaahay ka baqayn subxaanahu wa tacaala, oo magaca raba inuu igaga ciyaaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan kugu reebay, Ilaahay baan kugu reebay. Addoon baan ahay halkiisaa iska jooga, aanu waxba ka qaldanayn, barwaaqo ku jira. Weligay barwaaqadan hadda ku jiro weligay ma helin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hay siyaadiyo, Ilaahay hay siyaadiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalahayga kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasoo kale ayaan u rajaynayaa khayrkaas inuu Rabbi ku sugo subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, ninkaas unbaa iga xanaajiyey. Axmed wuxuu kusoo galay Axmed Biif, kadibna wuxuu faafinayaa maalin kasta. Bal eega, maalin kasta wuxuu soo qorayaa gabar qaawan iyo nin qaawan, 1000 share iyo 1000 like-gaan rabaa buu leeyahay, 1000 like iyo 1000 share baan rabaa buu leeyahay. Axmed Ismaaciil, Axmed Ismaaciil walaalkay, aad iyo aad baan ku salaamay. Faadimo Cabdirasaaq Cawad walaashay, aad baan kuu salaamay. Sidoo kaleeto maasha Allah, dadkii reer Dubay, reer Dubay baa aad iyo aad ma garanaysa, waa idin salaamayaa. Tawfiiq, Tawfiiq Maxamed, aad iyo aad walaalkay, aad iyo aad walaal baan idin salaamayaa insha Allahu tacaala. Waa barwaaqaysannahay, nimcaanu ku jiraa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu noo siyaadiyo annagana idinkana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligaanba Ilaahayna ka dhigo kuwii uu jannada ku kulmiyo, kuwii Jannatulfirdowsa ku kulmiyo insha Allahu tacaala. Caaqil Cabdiyare, abwaan Cabdiyare, abwaan dee waa adigii yidhi waa kuu imanaya mar insha Allahu tacaala. Na soo booqo saaxib, ii imow, halkaa igu imow. Abwaanka maalin dhaweyd baa igu dambeysay saaxiibkayo aan ugu tegey Xamarweyne iyo halkaas. Abwaanku si fiican buu iisoo dhaweeyey. Maaragtay, maya, waan cafinayaa, waan cafinayaa saaxiib, waan cafinayaa. Cafisku waa fiican yahay. Ilaahay baa ammaanay subxaanahu wa tacaala inaad qofka cafiso waa wax la ammaanay wey. Rabbi baa ammaanay cafiska. Waalcaafiina can innaas, Suurat Alcimraan, maalin habeen dhaweyd baanu qaadanayni, maaragtay, tafsiirkay noogu jirtay. Marka walaalayaal, waan cafinayaa, Ilaahay dartii baan u cafinayaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin walaalayaal, please, waa idin baryayaa, u qora intaad u qortaan. War waxaad tirahda, ninkaa maxaa ka rabtaan, ninkaa maxaa? Maxamed Dhagaafe, abwaan Maxamed Dhagaafe, walaal waa ku salaam. Abiib Dhalahuri, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sharmaarke, Sharmaarke Gurey, Maxamed Dhagaafe, saaxiib gacaliye, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad saaxiib, insha Allah waa kuu soo ducaynayaa walaalkaygiyo Maxamed Dhagaafe. Adiguna noo imow haddaad magaalada joogto mar, saaxiibii imow. Markasul Sunna meel la yidhahdaan joogaa, waa fiicanahay saaxiib. Bal mar ii imow abwaane insha Allahu tacaala, oo meeshan ila joog, 2 ka 3 beri ila joog, adaa wax weyn dareemi doona insha Allahu tacaala, wax weyn baad dareemi doontaa maaragtay walaal. Marka insha Allahu tacaala kulligiinba khayrka Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa khayrka ila jeceshihiin, Ilaahay idinkana maarata khayrka ha idinla jeclaado, Ilaahayna jannada ha nagu kulmiyo. Ramadaankii 2 bilood baa nooga dhiman insha Allahu tacaala. Xaramkii waa u socdaa insha Allah, waa tegi doonaa biidni Illaah haddaan maaragtay naftaydu gaarto. Xasan Shino saaxiib, waa ku salaamaya adigana sidoo kaleeto. Maasha Allah, maasha Allah. Xasan Shino Gundi, war saaxiibka Shino way, war saaxiibka Shino way, war waa Shino. War reer Dubay, reer Dubay maanta caawa looma kala harin. Saaxiibayaalow, aad baan idinku xiisay sidoo kaleeto, laakiin dee khayr baan haystaa, nimcaan haystaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi aad baan u faraxsanahay, liannahu maxaa yeelay walaalaha markaad aragto oo meel ku aragto waad farxaysaa. May waa idin soo ducaynayaa Maxamed Dhagaafe Cilmi, walaalkay, abwaankaygii hore. Walaal, insha Allahu tacaala waxaan idinka rajaynayaa in insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaanahu wa tacaala isbeddel. Bini aadamku adduunyada waa ka tegayaa walaalayaal, sideedaba adduunyadu waa wax yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul xayaatu dunya mataa, qul xayaatu dunya
Aan faham iyo camalfal iyo ku dhaqan mid aan la jirin kaliya looma jeedo sheekh.
Qul mataacu dunya qaliil buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qul mataacu dunya qaliil.
Dadka ahlu Qur'aan.
Adduunyada walaalayaal intaa lagu noolaanayo waa wax yar, waa wax yar oo aada u kooban.
Adduunyadu way iska tirsan tahay, waa maalmo tirsan. Marka waxaana ilaka rabaa inaynu maaragtay adduunyada intaynu joogno aynu ka faa'iidaysano, jaaniskeenna waqtigaa qaaligaana aynu ka faa'iidaysano, liannahu maxaa yeelay adduunyada waynu iskaga tegaynaa, maalmahaas yarkaa uun baynu noolaan doonaa haddii aynu maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nolosha inoo sii daayo. Marka waxaana ilaka rabaa, walaalayaal, intaa yartaa ah inaynu ka faa'iidaysano, aynu camal yar kasbanno, camalkaas yarkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoo barakaynaya. Marka walaalayaal, Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, maasha Allah, walaalkay Cabdirasaaq Sheekh Adduunyo, sidoo kale walaal anna aad baan kuu salaamayaa, salaamullaahi calayk. Deeqaladan, deeqaladan, walaashay, walaashay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal dhammaantiinba salaamullaahi calayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa dhammaanteenba inuu inaku kulmiyo Jannat alfirdows, Jannat alfirdows alaclaa baan insha Allahu ka rajaynaya. Walaalayaal, waxaa iga xanaajiyey nin baan hadda maaragtay xoogaa iga xanaajiyey oo soo galay, intaa wuxuu soo dhigayaa naaga qaqaawan, gabdha hablay qaqaawan iyo dad caadi buu soo dhigayaa. Wuxuu leeyahay ma heli karaa 1000 like, ma heli karaa 1000, ma heli karaa maaragtay 1000, ma heli karaa like iyo share ah, 1000 ma heli karaa buu leeyahay. Xishoon maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqi maayo. Masaajid baan ku jiraa, halkaasaan iska joogaa, barwaaqaan haystaa, ma garata? Isaguna intaa wuxuu faafinayaa qurun iyo fisq, markaasuu magacayga iska dhigaya. Markaasaa waxaa la leeyahay waninkuma Axmed Khayr maxaa ku dhacay baa la leeyahay. Dhinacana khayrkiibuu ka wadaa, dhinacana wanaaggiibuu ka wadaaye, maxaa ka dhacay? War walaalayaal, anigu arrintaa beri baan ka ahay, beri baan ka ahay. Ma joogo halkaas, ma joogo Facebooka, goor ugu dambeysay ma aqaan, ma soo galo, lianna waxa weeyaan waa fursad baan u waayaba. Casharadaydaasaan eryoonaya, howlahaygaasaan ku jiraa. Qaala Allahu tacaala iyo qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam baa nagu socda, ma garateen? Marka walaalayaal, nimcadaasaan iskaga jiraa. Hadda waan soo galay waqtigaas, waxaan ii soo geliyey yar saaxiibkaya, wuxuu yidhi warniyow ninkii balaayu soo dhigay, naaga qaqaawanayo adduun waxbuu soo geliyey, bal kaale ka hadal. Saasaan marka walaalayaal usoo galay, xataa bahalka meeshaan buu iska dhigayo. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana ha idin sharfo. Maaragtay ninkaana u qora oo waxaad tidhaahdaa war niman yahow, warniyow maxaa kaa qaldan? Warniyow Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Anugu ku habaari maayo, hadda ku habaari maayo. Allaha kusoo hanuuniyaan kuleeyahay, Ilaahay xaqa ha ku fahamsiiyo. Intaa dad qaaqaawan baa soo dhigaysaa, intaa balaayaad ka shaqaynaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku soo hanuuniyo. Ya waa jiran tahay, waad xanuunsan tahay, 1000 like iyo 1000 share maxaad ku falaysaa? Adduunyadaba waad ka tegaysaa. Marka maxaad walaal u samaysanaysaa? Maalin kasta maxaad dembi u qaadanaysaa? Walaalkaa oo miskiin oo halkaa ku jira oo cibaadaysanaya oo cibaado iskaga jira inaad been ka sheegato oo wuxuusan ku sifaysnayn aad ku sifayso oo ay dadku qalad ka aaminaan oo yidhahdaan maalin kasta waxbuu soo dhigayaa, miyaadan xishoonayn? Miyaadan Ilaahay ka baqayn? Miyaadan qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqaya miyaadan ahayn? Walaalkayow, ka noqo arrinkaas, war ka noqo baan ku leeyahay. War Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Xaramkana waa kaaga soo ducaynayaa. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. War waxaadna aad faraha ku jirto iska daa. War magacayga ii daa, war magacayga ii daa. Magacyo kala qaado, magacaaga qaado, ku gal, dembina kuguma aha. Magacaaga haddaad ku gasho adiga kaagaa ku gasha, laakiin aniga inaad soo saarto sawiradaydii, walaal, Ilaahay ka baq, ha Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Beri baan ka ahay arrintaas walaalayaal, arrintaas beri baan ka ahay. Mana ihi Facebookyadaas oo dhan. Aniga xabadayda waa garanaysaan, waana kaa aan idinkala hadlaayo bes, kaasaan idinkala hadlaa, mid kale ima lihi, xabad kale ma lihi, xabad kale ma lihi. Marka walaalayaal,
Abu Cubaydat Alxadaad. Marka laba arday, midna waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, midna waa Abu Cubaydat Alxadaad ama Abu Cubaydat Alxadaad. Marka waxay iskugu yimaadeen Cabdiraxmaan ibnu
Maya, Ilaahay baan ku daayay saaxiibayaal. Waa runtiin, waa runtiin, waa runtiin, waa hadal wanaagsan. Qofka inaad iska cafidaana waa wax wanaagsan, wanaagga iyo khayrka mar walba inaad u sheegto. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, Laakiin idinku bal arrintaas iga caawiya, oo anigu hadda soo geli maaye, bal baryahan soo geli maaye, bal mar baan idiin soo geli doonaayo xoogaa is odhan doonaa. Muxaadaro fiicanna waa soo diyaarsan doonaa haddii aan la yidhaahdee. Caawa waxba maanan soo diyaarin, laakiin insha Allahu muxaadaraan inoo soo diyaarinayaa mar ay noqotaba, waana idiin soo sheegayaa biidn Illaah. Laakiin bal ninkaan la hadla oo u caqli celiya, oo waxaa tiraa: "War ninkaan maxaa ka rabtaa? War ninkaan maxaa ka rabtaa?" Ya Ayub Xidig Xaaji Faarax, walaal waa ku salaamay, walaalkayow waa ku salaamay. Marwa Muno, Marwa Muno waa ku salaamay, walaashay Idil waa ku salaamay. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'iga idin soo booqato.
Rijaalkiisa uu yahay, sanadkiisa 10 yahay.
Ha, kaas weeye.
Midka lixaad.
Axmed Biif, ha, waka.
Ama midka shanaad.
Magacaygu ku samaystay waka, ninkaasaa sheegaya saaxiibkay Maxamed.
Waxa meeshaa ka saaraysid waa midka shanaad.
Maxamed Shabeelow.
Midka shanaad, midka lixaad, ragga macnaa ninka kale.
Maxamed Shabeel, walaal, Axmed Biif buu ku samaystay, Axmed Biif buu ku samaystay. Meelahaasuu 24-ka saac wuxuu soo dhigaa, xataa fanaaniintu soo qoraa, dadkii horuu soo qoraa, waxaasuu soo dhigaa, ma garatay? Fanaan wuxuu soo dhigayaa dadka gabdhaha habla qaqaawan meelaha ka soo qaadaya iyo hablo asturan waa isku dhex dhejinaya, fanaan hore iyo fanaan dambe isu keenaya, waxaasuu ka shaqaynaya, waxaasuu ka shaqaynaya.
Kii hore muxuu ahaa?
Cabdidhaanto saaxib waa ku salaamay. Cabdidhaanto sidoo kaleeto walaalkayow Cabdidhaanto, dee Muqdishona waa joogtaa, iina imaan weyday, iina imaan weyday walaal, telefoonkaygana maaragtay iisoo diri weyday. War kaalayo, barwaaqada imow Cabdidhaantow, Cabdidhaantow saaxiibi kaalayo, meeshaan joogo igu kaalay oo nimcada igu kaalay. Allah Allah, nimco.
Marka sheekhu marka wuxuu yidhi.
Ha, taageeruu ku raadinaya walaalayaal, like buu rabaa, like buu rabaa.
Iyo ku dhaqmada laga wadaa.
Maxamed Cabdullaahi Cali, aad iyo aad walaal, aad iyo aad, masha Allah.
Marka tusaalooyin fara badan bixiyay. Tusaalooyinkaas Wuxuu yidhi hadduu masalan xifdiyo aayaad.
Maasha Allah. Walaalayaal dhammaantiinba insha Allahu tacaala Allah ha idin sharfo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka rajaynayaa kulligeenba Jannatulfardows alaclaa inuu ka yeelo dhammaanteenba. Sidaynu u dhannahay, addoommaynu nahay, waa dambaabaynaa laa shaka, laakiin waxa weeye qofku insha Allahu tacaala waa inuu iskartaayo. Adduunyada intaynu joogno waa inaynu ka shaqaynaa wanaagga insha Allahu tacaala, waa inaynu saa uga shaqaynaa Ilaahay subxaana.
Wax marka lama yidhaahdo ahlul qur'aan, ninka marka aayaadkii.
Farxiyo Kaba Yare igu salaan Cabdidhaantow, Farxiyo Kaba Yare iyo adigaba waa idin salaamayaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa, war bal adiyo Farxiyo Kaba Yareba igu imaada meesha, war bal meesha igu imaada walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, meesha igu imaada, meel barakaysan oo wanaagsan baan joogaaye, anaa idin casumaye, ii imaada oo waxba laydin yeeli maayo oo ha baqinina. Farxiyo, Farxiyo, maasha Allah, Farxiyo waa soo gashay. Farxiyo, maasha Allah, abti, abti, Allah ku barakeeyo. Ceelashaan, ceelasha, haa, ceelasha biyaha weeye, ceelasha biyaha weeye, waa halkaasaan joogaa. Meeshaan ceelasha biyahay ku taallaa. Wax yar sideed waxaa xagga laga soo aadayaa 8 kilomitir baa waxaa laga soo aadayaa dhinacan maaragta xagga Afgooye ama iyo Balcad baa laga soo gaarayaa. Allaha ku sharfo insha Allahu tacaala. Halkaa mar imow, waan idin casumayaa haddaad halkaa igu timaadaan. Addoommaynu nahay innagu, sideennaba waxaynu ku fiican nahay dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomkiisa usoo noqdaa aad buu u jecel yahay. Addoonku markuu soo noqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad buu ugu farxaa. Marka dee innagu walaalayaal dadna ma inaan layn, balaayana ma inaan geyn, cidna ma inaan dhicin, waxaasoo dhan ma inaan gelin. Keliya nafteenna aynu dembi ka gallay, waxaynu nafteenna keliya baynu dembi ka gallay. Addoomma Ilaahay baynu nahay, muwaaxidiin baynu nahay. Marka waxaanayla ka rabaa keliya inaanu walaalayaal ka soo noqonno dembigaynu gallay. Waa dhimanaynaa. Marka maadaama aynu dhimanayno, adduunyadan ka tegayno, wallahi abti waa idinkuu soo ducaynaya, dhammaantiin waa idiin soo ducayaa. Farxiyo Kaba Yare waa kuu soo ducayaa, liannahu maxaa yeelay qof qalbi fiican baa tahay. Intaa dad baad saacidaysaa, lacagaad ururinaysaa 24-ka saac maaragtay. Hadda waxa weeye Waxaa kugu jira wanaag, khayr iyo fara badan baa kugu jira, ma garata? Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuu ku barakaynayaa. Keliya waxaa layla ka rabaa inaynu ka dhabayno. Waxaa kaloo nayla ka rabaa Cabdidhaanto iyo Farxiyo Kabayare iyo dhammaanba dee dadka saaxiibadayda halkan kugula jira, saaxiibadaydii hore ah, waxaa layla ka rabaa keliya xiniyihii iyo maaragtay hawshii aynu haynay dhanka kale inaynu u qaadno oo dacwada ugu shaqayno. Wallah, dacwada haddaynu ugu shaqayno oo wanaagga iyo khayrka kaga shaqayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo bedelayaa, khayr buu inoo ku bedelayaa. Ya qofka addoonka ee toobad keena ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa horta xumaantiisii oo dhan baa Ilaahay bedelaa oo wanaag buu ugu bedelaa, ma garatay? Marka waa fadli aada u weyn wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa dhammaanteenba inaynu inagoo isku duuban aynu dacwada ka shaqayno, dacwada aynu ka shaqayno, maaragta wax badan.